Wax noo dhexeeya mala aniga iyo Shabaab meeshuu ka baxa. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaanka federaalka, xildhibaan Jacfar, saraakiisha kala duwan, agaasimaha, xildhibaanada dhammaan, Suldaan Daahir, suldaanka beesha guud, suldaanka labada gobol, maadaama suldaankii ugu horreeya oo yimid, suldaanka labada gobol waa dhammaan waa idin soo dhaweynayna. Waxaan idin soo dhaweynaynaa deegaanka Tardo. Deegaanka Tardo muddo bil 2 biloodoo wuu xureysan yahay. Nimanka nabadgelyada dib nooguma soo laaban. Waxaan ka howlgalnay meelo kala duwan, sida Ceel Hariiri, sida Ceel Dheer, sida maxaan kuu sheegay, aaga badanaan ka howlgalnay. Intaasna guuluu kusoo gabagaboobay. Ayadana hadduu la yidhaha, waxaan rajaynaa meelaha dambe ku horeen in waqtiyada soo socda la gabagabeeyo, siduu guddoomiyaha gobolku sheegay ama maanta uu Tarda noogu soo booqday. Waxaa meesha ka baxay laba maado: nabaddiidkii iyo dadkii qabiilka ahaay oo wada dhashay oo dhulka wada lahay oo isdhalay oo la kala hayo oo la isku xiray. Xilligan kadib macusleygu waa nala howlgalaysaa, siduu gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle noo sheegaan. Isku xiraa la sameyna, la isla howlgala. Gudoomiye soo saas maaha? Labada dhinac macusleydu waa isla howlgalaan, labada dhinac shacabku waa isla howlgalaan. Laga bilaabo saacaddaas kolba oon dibaan u dhiganaa, sharciyaa laga soo saari doonaa. Qof saqarjaana dad laga waayi doono oo waxale, amba tuug laga waayi ma, amba qof fidno sameeya laga waayi ma. Gacan birahaan ku soo saaraya, xakuna waa laga soo saaraya hadduu la yidhaah. Inta ka horeyda nimanka nabadiidka meel kasta ay joogaan, meel kastay joogaan, waqtiyada soo socda waa ku wajahannahay. Mudana gudoomiye, si deegaanka u jeedid nabadgelyaa lagu joogaa, dufaac loogama jiro. Saldhigayna waa ka duulnaa mugi, hadda dufaac ugama jiro. Aniga ciidamada waxay jiraan Mooro Iri, Ceel Hariiri, meesha la yidhaha Ceel Dheere, dhulkaasay kala jiraan oo jiidahay jiraan. Dadka shacabka ahaayo waayin oo ujeedaa sida runtii dadka Tardood dadyaalaha kale waa ka wanaagsanahay, tuulooyinka soo marayna waa ka wanaagsanaa dadka Tardood. Gabdhuhuna badarkay noo koreen, qaar qoryay qaateen. Dadkuna dhammaan kaan qora lahayn qoray uu soo gata amba soo amaahayo, qaaraa warma qaata, warma tunta iyo meelaha waxa lagu tuma tegay. Xoolahoodana waa keeneen, naftoodana waa keeneen, maalkoodana waa keeneen. Ma kala hin reer Tardo sida runtii. Anaga talsiyadaana hadda meeshaas degana, taliska inuu difaac ma galno, difaac macnaa waardi ma galno, iska seexdigiina anaga id waardiinayna. Barka qoryahooday qaateen asi qof ifoolkoodu gooba. Dadka Soomaaliyeed amba dadka reer Hirshabelle, dadka Tardoodoo kale hadday noqon lahaayeen, wax weynay qabsan lahaayeen. Barka qof iyo foolkeed, kaan qoray haasana waa goobiyey, kii qoray haasana waa goobiyey, ma loo kala helin Tardo. Waxaan ka rajaynaa dadka deegaamada kaleetana in sidaas ay noqonaan. Marka ku soo dhawow, wixii shaqaana dib aan u ballami doonaa. Salaam.